Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha Hiiraan Channel, meel walba aad dunida ka joogtaan, si walba aad noo daawanaysaan, subax wacan wanaagsan ayaan hawadeeda ka leenahay. Haddaba fadlan, haddii aan ugu cusub tahay, hilmaamin subscribe, gambaleelka ee taabo si muuqaaladan usoo gelina aad u noqoto daawadaha uu hore markaasi uu soo gaaro. Asxaabtaadi la wadaag wixii afkaarna qeybta commentiga ayaad ugu reebi karta. Aad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada barnaamijyadan soo gelino bogga YouTube-ka aan ku leenahay ee Hiiraan Channel. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu waaweyn ee wareega wararka. Waxaa ka mid ah 2 sano kadib Soomaaliya iyo Qatar maxaa u qabsoomay? Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Kenya uga degtay inay joojiso arrinta Soomaalida ka dhan ah oo ay markaasi bilowday. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Farmaajo iyo amiirka Qatar oo isku raacay laba arrin oo muhiim ah danaha dowladda Soomaaliyeed iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Barnaamijka ayaad markaasi uga bogan doontaan. Madaxweyne Saciid Deni oo ka hadlay geeridii ku timaaday, Allah u naxariista, Xildhibaan Maxamed Faarax Mire. Iyo waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, maxkamad go-aan ka gaartay kiis kufsi ah oo ka dhacay Guriceel. Qodobadaasi qaar kale ayaad uga bogan doontaan barnaamijkeena wareega wararka. Aan ku bilaaba, daawadayaal, dowladda dalka Qatar ayaa shalay ku dhawaaqday inay lacag dhan 73 milyan oo riyaalka Qatar, una dhiganta 20 milyan oo doolarka Maraykanka, ee ku taageerayso miisaaniyadda dowladda Soomaaliya ee sanadka 2019-ka. Warkan oo uu ku dhawaaqay amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani ayaa yimid kadib markii uu magaalada Dooxa kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taageeradan ayaa muhiim u ah dowladda Soomaaliya xilli ay jiraan warar sheegay in lacag badan ay ka dhiman tahay miisaaniyadda dowladda ee sanadkan, iyadoo bilihii dhowaa dowladda ay wajahaysay dhaqaale xumisa wajahday. Hase ahaatee, ballanqaadka 20-ka milyan ee doolarka Maraykanka ee dowladda Qatar maahan wixii aan markaasi ka filinayni kadib 2 sano ay Soomaaliya garab taagneyd. Waxa uuna caddeyn kale u yahay in siyaasadda dowladda Soomaaliya ay ugu xirtay Qatar una colaadisay Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ay tahay mid markaasi khaldan. Adigoo aan meel fog ka raadinin, waxaa caddeynta koowaad ka heli kartaa in Sacuudiga ay sanadkii 2018-ka ee miisaaniyadda dowladda Soomaaliya ku kabtay 50 milyan oo doolarka Maraykanka, inkastoo ay jirta in ay ka xumeyd in dowladda Soomaaliya ay markaasi kala safatay dowladda Qatar. Qatar oo shacabka Soomaaliyeed ay aada u taageeraan, iyaga oo markaasi rumaysan in gardarro ay ku maageen Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, ayaana ugu abaalgudin siday markaasi ka filanhayeen. Tusaale, bishii Juun ee sanadkii 2018-ka waxay Qatar miisaaniyadda dowladda Jordan ku bixisay milyan oo doolarka Maraykanka, inkastoo ay jirta in Jordan ay tahay dal ka horumarsan aadna ugu dhaqaalo badan dowladda Soomaaliya. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, haddii Qatar aysan Soomaaliya siini karin xitaa lacag u dhiganta midda Sacuudiga ay dhibeen, maxay tahay danta aan ku qabno ee aan darteed ula dagaalanay dalal sannado badan saaxiibo la ahaa dowladda Soomaaliya? Haddaba su-aashaasi jawaabteeda daawadayaasha ayaan ka sugaynaa. Qeybta commentiga ayaad nagu reebi kartaan afkaartiina ku aadan sidaad u aragtaan 2 sano kadib sida ay markaasi dowladda Soomaaliya iyo dowladda Qatar ay markaasi kula dhaqantay dowladda Soomaaliya oo ay markaasi colaad u qaaday dowladda Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Hiiraan Channel ayaad naga daawanaysaan. Dowladda Soomaaliya ayaa dowladda Kenya kala hadashay inay joojiso beegsiga ay ku hayso shacabka iyo ganacsada Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi ku sugan, sida ay ilowareedyo lagu kalsoon yahay ay warkaasi u sheegeen warbaahinta caasimadda. Arrintan ayaa timid kadib markii dowladda Kenya ay bilowday cadaadis ay ku hayso inay si xun ula dhaqdo Soomaalida ku dhaqan dalkani Kenya, kadib weerarkii Nairobi ka dhacay 15-kii Janaay oo ay markaasi sheegteen kooxda Al-Shabaab. Soomaali badan oo aan wax xiriir la lahayn kooxda Al-Shabaab ayaa lagu waramayaa in ay sabab la-aan ama tuhuno aan lahayn wax caddeemo ah ay dowladda dalka Kenya u xirtay. Wadahadal khadka telefoonka ku dhex maray wasiirka amniga dalkani Kenya Fred Matiang'i iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Mudane Axmed Ciise Cawid ayaa la sheegay in Matiangi uu ku sheegay in Kenya aysan marnabo dad u beegsanin in ay yihiin Soomaaliya, balse ay qaadayso tillaabo amniga lagu sugayo.
Wasiirka amniga dalkani Kenya Dr Fred Matiang'i ayaa u xaqiijiyey Cawid in wax sharciga ka baxsan aysan qaadi doonin xukuumadda Nairobi. Maalmihii dhowaa ayaa la sheegay in cadaadiska laga yareeyey Soomaalida, hase yeeshee madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Farmaajo ayaa qorsheynhaya in uu la hadlo madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Muigai Kenyatta haddii aysan wax arrintaasi iska bedelin. Hiiraan Channel ayaad weli naga daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo safar shaqo ah ku joogay dalka Qatar ayaa maanta wadahadal la yeeshay amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Farmaajo iyo sidoo kale amiirka c ayaa kulankooda isla soo qaaday arrimo dhowr ah oo ku saabsan xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Qatar iyo danaha ay wadaagayaan si loo helo iskaashi wax ku ool ah oo labada dhinacba markaasi faa'iido u ah. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo sidoo kale amiirka ay Qatar ay markaasi isla gaareen laba arrin oo muhiim u ah Soomaalida iyo danaha shacabka, kuwaasi oo kale in Qatar ay dardar geliso mashaariicda horumarneed ay markaasi ka fuliso Soomaaliya iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha oo muhiim u ah dib u soo kabashada dhaqaalaha guud ee Soomaaliya iyo isku socodka badeecadaha iyo dadweynaha. Midda labaad ayaa in dowladda Qatar xoogga saarto maalgashiga Soomaaliya, gaar ahaan kalluumaysiga, xoolaha, beeraha iyo tamarta oo qeyb weyn ka qaadan doona abuuridda fursado shaqo oo ay markaasi ka faa'iidaysan karaan dhalinyaro badan oo shaqalaan ah oo ku sugan dalka Soomaaliya. Kulanka madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo amiirka ayaa dhinaca kale lagu lafaguray saabihii ay dowladda Qatar gacan ugu geysan la'day xoojinta amniga Soomaaliya, gaar ahaan dhismaha ciidamada qalabka sida iyo sidii ay markaasi dowladda Soomaaliya ugu taageeri lahayd mashaariicda arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo horumarka dhaqaalaha ee dalkaasi Soomaaliya. Hiiraan Channel ayaad weli naga daawanaysaan, barnaamijka wareegga wararka ayaadna si toos ula socotaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka tacsiyey geeridii ku timid Allah u naxariistay xildhibaan Maxamed Faarax Mire oo ka tirsanaa xildhibaanada golaha wakiilada Puntland. Sidoo kale madaxweyne Deni ayaa tacsiye u diray qoysaskii, qaraabadii iyo dhammaan reer Puntland oo uu ka baxay mudane Allah u naxariistay Maxamed Faarax Mire, islamarkaana waxa uu Alla uga bari in uu jannadiisa fardowsada ka waraabiyo. Allah u naxariistay xildhibaan Maxamed Faarax Mire oo ka tirsanaa xildhibaanada baarlamaanka maamulka Puntland ayaa gelinkii dambe ee shalay ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Waaciya, kadib markii ay isku dhaceen gaari uu watay marxuumka iyo gaari kale oo nooca xamuulka qaada xilli uu kusii jeeday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Maxamed Faarax Mire ayaa waxaa laga soo doortay deegaanka gobolka Bari. Hiiraan Channel ayaad weli naga daawanaysaan. Ugu dambeyn, maxkamadda degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee magaalada Galmudug ayaa go'aan waxay ka gaartay kiis kufsi ahaa oo degmadaasi loogu geystay bil ka hor gabar yar oo lagu magacaabo Roodo Nageye. Kiiskaasi kufsiga ahaa ayaa waxaa loo soo qabqabtay afar dhalinyaro ah oo lagu eedeeyey, waxaana maxkamadda degmada Guriceel ay midkiiba ku xukuntay xabsi 6 bilood ah. Dhalinyaradan oo maxkamadda lasoo taagay ah laba ka mid ah ay qirteen, halka laba kalena ay sheegeen in ay kala shaqeeyeen in gabadha guriga la geeyo lana heshiiyaan, waxaana ay meesha ka saareen in uu kufsi ka dhacay halkaasi, iyaga oo lagu dhaariyey kitaabka Qur-aanka Kariimka. Dhinaca kale, labada wiil ee xukunka lagu riday min 6 bilood ah ee degmada ee dembiga qirtay ayaa waxaa u dheer min 100 jeedal, sida uu xaakinka guddoomiyaha maxkamadda degmada Guriceel Sheekh Maxamed Jimcaale uu warbaahinta u sheegay. Ugu dambeyn, goobta maxkamadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa aabbaha dhalay gabadha, waxa uuna u sheegay inuu ku qanacsan yahay xukunka ay riday maxkamadda degmada Guriceel ee gobolka Galguduud. Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ku aadan maxkamad go'aan ka gaartay kiis kufsi oo ka dhacay degmada Guriceel ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena wareegga wararka oo aad ka daawanayseen bogga YouTube-ka ee Hiiraan Channel. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, ha hilmaamin subscribe, gambaleelka taabo, si muuqaalada aan soo dhigno bogga YouTube-ka Hiiraan Channel aad u noqoto daawadaha u hore markaasi uu soo gaaro. Sidoo kale fadlan asxaabtaada la wadaag, hanagala bakhaylin like, share. Sidoo kalena wixii afkaara ku aadan warbixinadan iyo sidoo kale waxyaabihii markaasi aad jeclaan lahayd in barnaamijyada Hiiraan Channel lagu soo daro, fadlan qeybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa. Waad ku mahadsantihiin. Soomaaliha noolaato.